بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 714 عن عتبان بن مالك رضي الله عنه قال: أتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم فقلت له: وددت أنك تأتي فتصلي من بيتي مكانا أتخذه مصلى. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: سأفعل. فغدا علي رسول الله صلى الله عليه وسلم وأبو بكر، فاستأذن رسول الله صلى الله عليه وسلم فأذنت له، فلم يجلس حتى قال: أين تحب أن أصلي من بيتك؟ فأشرت له إلى المكان الذي أحب أن أصلي فيه، فقام رسول الله صلى الله عليه وسلم فكبر وصففنا وراءه، فصلى ركعتين ثم سلم. الحديث رواه البخاري ومسلم. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 19-kii bishii koowaad Muxaram sanadka 1447, isla markaana waafaqsan 14-kii bishii toddobaad sanadka 2025. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magacdara Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya wa Ziyaadaatuhu ayaanu ku jiray mowduucii aanu shalay bilownay ee nagu cusbaay oo ahaa xirsu lislaami wa ihtimaamuhu calaa ricaayati asxaabi alxaajaati alkhaasa, daryeelka uu daryeelay iyo dadaalka islaamku uu ku dadaalay iyo ihtimaamku siiyey dadka baahiyaalka gaarka qaba, almucawiquun, ee naafada ah, ama caqliyan ama xarakiyan ee dhaqdhaqaaq, ama basariyan ama samciyan, ama xagga maqalka ama xagga aragga ama xagga kale laxaadka kale ee dhaqdhaqaaqa, inuu islaamku daryeelay. Waxaanu ka soo hadalnay xadiidkii aanu shalay soo qaadanay, Umuna Caaisha, xadiidkii Cabdullahi bnu Maktuum ee kafiifka ahaa iyo suuraddii kusoo degtay, suuratu Cabasa Watawalla, ilaa 16 aayadood nabiga lagu canaantay ayaanu ka soo baxnay oo soo qaadanay shalay. Maanta waxaan qaadanaynaa xadiid kale. Weli waxaan ku jiraa dadaalka islaamku iyo ihtimaamku siiyey Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, tadbiiqiisii saxaabatu Rasuulillaah. Waxaan shalay dul maray xoogaa yaroo taariikha islaamku. Qur-aanku in badan buu ka sheekeeyey dadka baahiyaalka geesta qaba. In badan buu markaa acmaal waajib ku ah maarata muslimiinta waajib ku laga kor yeelay oo layidhi idinka waxba idinkama rabo arrintaas, maxaa yeelay cudurdaar bay leeyihiin. Nabigeenana calayhi salaatu wasalaam si khaasaaneed bu arrintaas ayuu maaragtay u fiirin jiray oo dadkaas baahida gaarka leh. Cabdullahi ibnu Maktuum isagoo indhala ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam mu'adiniintiisa uu ku daray. Mu'adinu rasuulillaahi waa magaalada masaajidka nabiga Madiina ayuu ka aadaami jiray asaga Bilaal. Sidoo kale dhowr mar intaasoo jeer ayaa magaalada Madiina looga tegey nabigoo jihaad u kacay. Sidoo kale Cumar bin Khadaab radi Allahu tacaala canhu wa ardaa waktigiisii khilaafada uu hayey rawaatib iyo dhaqaale khaasuu u qoondeeyey dadka baahiyaalka geesta qaba, ama indhahala ama araggalan waxba arkayn, ama dhegahala ama caqliyan maaragtay naaqis ah, ama xubnihii kaleba aana kaamil u ahayn. Mushaar khaasuu Cumar bin Khadaab radi Allahu tacaala canhu wa ardaa ayuu u khasisi jiray oo ay lahaayeen. Sidoo kale barnaamijka waxaa aad u weyneeyey ninkii la dhihi jiray Waliid bin Cabdilmalik al Umawi, ee maaragtay baycadiisana aabihii ka dhaxlay dowla Umawiya. Sanadku markuu ahaa hijriga 86-diiba Cabdilmalik dhintay, isagaa la doortay oo maaragtay khilaafadii la wareegay ilaa 96-dii buu hayay, 10 sano meelahaas. Ninkaasa aad u hormariyey barnaamij. Marka wuxuu sameeyey ninkaas, u fiirsa hadda, waa 88-dii hijriga markuu ahaa ayuu barnaamij oo hijriga kuwan gaaladana wuxuu ahaa 707 buu ahaa, 707-dii. Meeqa sano weeyaan baa laga, meeqa qarni baa laga joogaa, ayaa wuxuu dhisay mustashfayaad, isbitaallo khaas u ah dadka baahiyaalka khaaska ah leh. Isbitaalluu u sameeyey, jamciyad buu u sameeyey arrintaas ka shaqaysa, atibi iyo rag dhakhaatiir ah oo howlaha dadka baahida gaarka leh Maarata khaas uu sameeyey. Waxaa kaloo sameeyey dadka cudurka juudaanka la dheh jirku googo'a dadka uu ku dhaco, guri geesuu u sameeyey iyo xarun khaas u ah sayna dadka u dhexgelin, halkaasaa lagu daweynoo lagu masruufayaayoo la dejinaya. Barnaamij aad iyo aad u weyn ayuu sameeyey. Sidoo kale Cumar bin Cabdicasiis oo ka dambeeyey asna sidoo kale uu sii ballaadhiyey. Ila halka waxaan ka qaadanayna, ikhwati fillaah, islaamkeennu maarata inuu makti hore iyo ihtimaamka uu siiyey dadka baahiyaalka gaarka qaba. Haddaal marka dad badan oo muslimiina oona islaamka aqoon aan u lahayn yaa gaalada waxyaabahay samaynhayaan oo muslimiinta ay ka keensadeen yay dhahayaan, bal fiiriya, gaaladii baa daryeelhayaan dadkii baahiyaalka gaarka qabay, muslimiintuna ma daryeelhayaan. Barnaamijkanba waxa keenayba islaamka ayuu ahaa in la daryeelo. Cabdullahi bin Maktuum asagoo indhala mu'adin laga dhigay, masaajidka nabigu ka aadaami jiray, ummadda uu waktiga u iclaamin jiray, masaajidka magaalada looga tegi jiray, isbitaalla waktigaa loo sameeyey 707dii, 707 miilaadiga. Waa goorma? Haddana waxaan maraynaa 2025. Meeqa qarni weeye? Imisa qarni baa kasoo wareegtay ayay muslimiintu guryo iyo dhakhaatiir iyo jamciyad iyo dad khaas u ah u khidmeeya ayay muslimiintu sameeyeen waktigaas 707. Marka 707dii markii miilaadiga, hijrigana 88dii waa Cabdimalik, maarata Waliid bin Cabdimalik baa ninka sameeyey. Marka ikhwati fillah, innagaana taariikhda aqoon u lahayn, marka aanu dib ugu noqono. Inta markaa taariikhaan ka soo gudbo, axaadiistii baanu ku jiray. Maanta waxaan qaadanaynaa marka xadiid kale oo nabiga siduu ihtimaamka u siin jiray dadka baahiyaalka geesta qaba. Xadiidka Muslim iyo Bukhaari iyo keyrkii baa soo saaray. Citbaan binu Malik radi Allahu tacaala canhu wa ardaa, saxaabi jaliil ayuu ahaa, wuuna indhabeelay markii dambe. Marka waa kan marka warkiisa xadiidkan soo khulaasayna, wuu dheeraay, wax yar baan ka soo qaadanay. Citbaan binu Maalik baa wuxuu leeyahay radia Allahu canhu, qaala wuxuu yihi: ataytu, waxaan u imid, rasuulallahi baan u imid sala Allahu calayhi wasalam, faqultu lahu, waxaan ku idhi: wadidtu, waxaan jeclahay, annaka adigu ta'tii, inaad timaadi, fa tusalli, aad tukati, min beytii, gurigayga, makaanan, meel aad iga tukati, attakhidu, aan ka dhigto, musallan, meel lagu tukada aan ka dhigto. Faqaala rasuululahi baa wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: saafcalu, waan samayn arrinkaas. Faqadaa, waa kallahay buu yidhi, calaya, korkayga, rasuulullahi baa igu soo kallahay sala Allahu calayhi wasalam, iyo Abubakar baa igu soo kallahay. Fasta'dana rasuulullahi baa idan weydiiyey, ma soo gallaa buu yidhi. Faadintu lahu, waan u idmay. Falam yejlis, nabigu ma fadhiisanin, xataa qaala, ilaa uu ka yidhaahdo: ayna, xaggee baa, tuxibu, jeceshahay, an usalliya, inaan ku tukado, min beytika, gurigaada? Fa ashartu, waxaan ugu farfiiqay, lahu, nabiga, ila almakaani, makaan iyo meel, alladii, kaasoo, uxibu, aan jeclaa, an usalliya fiihi, inaan ku tukado. Faqaama rasuulullahi baa istaagay sala Allahu calayhi wasalam, fakabara, waa takbiirsaday oo salaaddii buu xidhay. Wasafafna, waan safarnay, wara'ahu, gadaashiisa. Fasallaa ragcatayni buu tukaday, uma sallama, waa salaamo naqsaday. Alxadiid, xadiidku waa dheeraa, laakiin intaasaanu ka soo qaadanay. Citbaan binu Maalik Alansaari radia Allahu tacaala canhu ayaa saxaabiga jaliilka wuxuu ahaa qowmkiisu imaam u ahaa. Xoogaa nin weynna waa ahaa, indhahana daciif buu ka ahaa, indhihiisu wax fiican ma arki jirin, araggaa cidhiidhi ku ahaa. Dadkiisu ayuu tujin jiray, araggiisibaa sii daciifay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam duruuf baa ku timidoo roobku markuu do'o, masaajidka meeshuu ku yaallo ee tolkii uu ku tujiyo iyo gurigiisa meeshuu ku yaallo uu degan yahay tog baa u dhexeeye. Roobku markuu do'o iyo mugdiga, roobku markuu do'o togga uu biyo keeno, indhaha wax fiicanna kamuu arki jirin, togiyo biyo marahayana wuu ku adkaa inuu gudbo. Hawshi baa ku adkaatay. Marka laba ciladood baa iskugu darmatay: asagoo indhihiisu ayn fiicnayn, araggiisa uusan fiicnayn ama uu indhala yahayba, iyo asagoo maaragtay toggii markuu biyo keeno uusan biyihii dhex mari karin oo cid hogaaminaysana ayna jirin. Shakwo iyo dacwuu nabigu u keenay, wuxuu yihi: rasuul Allow, maaragtay waxaan kaa rabaa inaad ii timaadi, duruuftaasa igu dhacday, tolkay baan tujiyaa, tog markuu roobku doo toggu uu biyo keeno, anigii masaajidka dhexdaanada toggaasaa marahaya, anigana indhaha waxba kama arko, togga soo dhexmaritaankiisina waa igu adag tahay. Waxaan kaa rabaa inaad isoo booqati oon gurigayga aan meel aan ku tukado aad iigu tukati ood aan masaajid ka dhigto guriga dhexdiisa musalla meel aan ku tukto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam arrintii waa ka aqbalay, wuxuuna ku yidhi: saa afcal buu yidhi, waan samayn. Subaxiiba markaa nabiga ayaa igu soo kallahay buu yidhi. Subaxii dambe nabiga iyo Abubakar oo isla socdaan baa igu soo kallaheen, gurigaygay yimaadeen. Riwaayaadka qaarkood waxay ahayd bacda Xiina ishtadda annahaar, maalinku markuu maaragtay ay weynaaday oo qoraxdu kululaatay, ayuu maaragtay nabiga iyo Abubakar u yimaadeen. Nabigaa idan weydiistay, ma soo gallaa buu yidhi. Waanu idmay buuhi, way soo galeen. Nabigu ma fadhiisanin ilaa uu ka yidhahda, xaggeed jecesha inaan kugu tukado gurigaada saad musalle oga dhigatay? Meeshii baan u sheegay oo halkaas baan jeclahay baan idhi buu yidhi. Nabigu waa istaagay calayhi salaatu wasalaam, fa kabara, waa takbiirsada, salaaddii buu xidhay. Wa safafnaa waraa'ahu, annagana gadaashiisa ayaan safarnay, asaga iyo Abubakar iyo wixii markaa la jooga. Fa sallaa ragcatayni, laba ragcadood buu nabigu tukaday, uma sallama, waa salaama naqsada. Alxadiid maxalushaahidkeena, ikhwatii fillah, xadiidkan aan ka leenahay, ninkaa indhahala ee nabiga u soo dacwooday, nabiga calayhi salaatu wasalaam isla markiiba dacwadiisa waa ka aqbalay, gurigiisuu ugu tegey, meeshuu rabay in loogu tukado nabiga ugu tukaday. Kadibna halkiibuu marka musalle ka dhigtayoo gooraha uusan masaajidka iman karin ee roobku da'o, toga iyo waxa ay biyo keenaan ama mugdi ay noqoto uu wax kaxeeyana u waayo, ayuu halkaa isaga tukan jiray. Idan halka waxaanu ka qaadanaynaa ihtimaamka uu nabiga calayhi salaatu wasalaam siin jiray dadka baahiyaalka geesta qaba, mucawiqiinta, ama indhahala ama dhagahala ama caqliyan markaa naaqisa ama xubnihii kalabala, gacmaha, lugaha iyo wixii lamidka aba. Daryeelku nabiga daryeelahayey. Dalabka ninkaasuu aqbalay, gurigiisibuu ugu tegey, halkaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku ajiibay. Idan ikhwatii fillahi, waxay ku tusinaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam suu ihtimaamka u siin jiray. Sidoo kale xadiidka waxaanu ka qaadanaynaa fawaa'id aad u fara badan oo fiqi ah. Kow, waxaa ka mid a in qofka indhahala in laga riday salaada jamaacada xuduurkeeda. Wax soo qaado masaajidka keena hadduu waayo, inaana jamaacada inuu soo xaadira aan laga rabin. Limaada? Lianna mashaqa iyo culays weeyaan, waa indhala iyo wax kaxaynayana male, marka naftiisaa khatar gelaysa. Idan xuduuruljamaaca way ka dhacaysaa, tasqudu canhu maarata xuduuruljamaaca, jamaacada xaadiritaankeeda way ka dhacaysaa. Waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, waxaa laga faa'iidaysanaya tawaaduc nabiy sala allahu calayh wasalam, nabiga tawaaduciisa iyo kibir la'aantiisa. Ninkaa indhahala oo codsigaa usoo dhiibtay horuu ka aqbalay, marka nabiga meeshiisuu ugu tegey, haddana weliba meeshiisuu ugu tegey. Sidoo kale waxaan ka qaadanaynaa mulaasamata Abubakar maca nabiy sala allahu calayh wasalam. Abubakar nabiga uu laazimi jiray, safar iyo xadar iyo meesha uu nabiga u kacaba aqlabka wuu la socon jiray. Marka Abubakar iyo nabiga ayaa usoo kacay. Sidoo kale waxaanu ka qaadanaynaa guriga meel kamida in laga dhigan karo meelaad ku tukato ood ku cibaadaysatid salaatuleylkaada iyo sunnooyinkaada, inaad meel aad ku tukato guriga dhexdiisa ka samaysan kartid. Sidoo kale waxaan ka qaadanaynaa salaadaha sunnada jamaac ahaan in lagu tukan karo. In la joogteeyaa xune, laakiin jamaac ahaan waa loo tukan karaa. Ninkun maarata nabiga booqashadu soo booqday, laba ragcadoodoo meeshii uu rabay in loogu tukado uu ku tukaday jamaac ahaan. Abubakar iyo Citbaan binu Maaligba gadaashiisa ayay ku tukadeen jamaaca ahaan. Arrintaana nabigu in badan buu sameeyey. Salaatuleyl isagoo tukanaya, Cabdullaahi bin Cabaas baa la tukaday, Cabdullaahi bin Mascuud baa la tukaday, Xudayfa binu Yamaan baa la tukaday. Idan salaadaha sunnada jamaac ahaan waa lagu tukan karaa, laakiin in la joogteeyo ayaana maaragtay ayaana fiicnayn. Salaata duxaadoo tukanaya hadduu qof kale kugu xidho, maaragtay aad jamaaca ku tukataan marmar, laa ba'sa. Salaada rawaatibta jamaacadda ku tukataan laa ba'sa, wax dhibaato ah male. Maxaa yeele salaadaha sunnada ah ee jamaaca waa lagu tukan karaa, laakiin in la joogteeyo daa'im laga dhigto ayaana fiicnayn. Taana waan ka qaadanaynaa. Sidoo kale waxaan ka qaadanaynaa guriga meesha dhexdiisa ee musallaha laga dhigto eed ku tukanaysa xukunkii masaajid oo kale ma qaadanayso, axkaam masaajid ma qaadanayso. Masaajidka waa lagu ictikaafaa maaragtay iyo wixii lamidka. Hadduu qofku salaad intuu ku tukado salaada kale ku suga, ajirkeedu helaya, jamaacadii markaa ajirkeeda, ama masaajidka markuu ku tukado ajir khaas uu leeyahay. Intaaba midna meesha laga heli maayo. Ictikaaf male, ajirka meesha ku tukado ajirka masaajidka lamid mooho iyo wixii lamidka ah. Axkaamtii masaajidka ma qaadanaysa meesha musallaha guriga dhexdiisa lagu tukado. Idan waxyaabahaas iyo maaragtay ka badan ayaa maaragtay ay ku tusinaya xadiidka. Maxalu shaahidkeennana waxaa weeye nabiga ajiibitaanka ninka indhahale uu ajiibay, gurigiisa ugu tegey, meeshuu rabay in loogu tukadana uu ku tukaday halkaasa. Markaa ninkaas xadiidku u dheeraayo, marka martiqaad baa nabigu u sameeyo, raashin baan u diyaariyo, halkaa markaa sheeko kale ayaa ka bilaabatay. Idan ikhwatii fillaahi, xirsu lislaami wa ihtimaamuhu calaa ricaayati asxaabi alxaajaati alkhaasa ayuu xadiidkaanu tusinaya. Islaamku suu ku dadaali jiray iyo ihtimaamku siin jiray dadka baahiyaalka geestaa qaba daryeelkooda, nabiga calayhi salaatu wasalaam qaabku u tadbiiqin jiray iyo daryeelkiisa iyo saxaabadii ka dambeeyeba say maaragtay ay arrinka u samayn jireen.
Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu maaragtay xaqa nafsa nugu irsaaqo xaqa raacitaankiisa. Waxaan ka codsanayaa marka walaalaha, khaasatan culummada masaajidda la dhisayo iyo kuwa kaleba masaajidda la dhisahayo, dadka baahiyaalka geestaa qaba inay ugu talagalaan qaybo ka mida meelay ka soo galaan. Ninka hadduu wheelchair ku socdo, maaragtay jaranjarooyin lifti loo sameeyo, musqulo khaasa loo sameeyo, baarkinka hadduu masaajidku meel maaragtay gawaari la dhigto leeyahay meel khaasa loo sameeyo, inay dadka baahiyaalka geestaa qaba daryeelkooda la muujiyo, meelaha goobaha lagu cibaadaysanayo ay dowr ku yeeshaan, ay dowr ku yeeshaanoo baahidooda maaragtay loo daboolo, haddii musqul noqoto, haddii irid laga soo gala ay noqoto, haddii baarkin gaari la dhigan ay noqoto, hadday noqotoba maaragtay ma'adinnimo ay noqoto, iyo wixii lamidka mas'uuliyaadka wax laga siiyo oo mujtamacay ka mid yihiin dowrkooda markaa la siiyo, aan laakiin aan la ihmaalinin oon guryaha kuwa dhex fadhiyuun aan laga dhigin. Arrintaas waa arrin diinteenna ka soo horjeeda wey. Inay dadka aan la daryeelin waa arrin diinteennu ayna shaqo ku lahayn wey. Waa dhaqaneenna inagu maaragtay islaamka eena ka keen beri uu islaamku ka yahay. Islaamka aad buu u daryeelay, Nabi Maxamedna aad buu u daryeelay, saxaabadiisii iyo salafkiina saasay maarata u daryeeleenoo aad iyo aad bay ihtimaam u siin jireen. Laakiin gadaal dambe jahli badan iyo maaragtay waxyaabo fara badan oo muslimiinta ku dhacay ayaa dadka liskaba iloobayba maaragtay inay maaragtay dowr leeyihiin, inay mujtamaca ka mid yihiin, inay baahiyaalkoodu maaragtay inay maaragtay mumaaraseeyaan noloshooda, waxay qaban karaan ay qabtaan iyo wixii lamidka ah. Marka aad iyo aad bay u yar tahay. Marka islaamkuna arrinka beri buu ka yahay. Marka muslimiinta waxaan leeyahay, khaasatan luqada Soomaaliga dadka ku hadlaya, arrintaa inaan ku baraarugno oo xagga cibaadaadka iyo xagga shaqooyinka iyo dhinac kastaba daryeelka dadka il khaasaneed oo raxmada lagu fiiriyo. Ilahina subxaana wa tacaala xaqahana waafajiyo. Hal mar baa xadiidka lafdigiisa akrinaya. Alxadiidu 714 can Citbaan ibni Malikin radia allahu canhu qaal: ataytu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam faqultu lahu: wadidtu anaka ta'tii fatusallii min beyti makaanan attakhidhu musallaa. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: saafcal. Fagadaa calaya rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam wa Abu Bakrin, faاsta'dana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam faadintu lahu, falam yajlis xataa qaala: ayna tuxibu an usaliya min beytika? Faashartu lahu ila almakaani aladii uxibu an usaliya fiihi. Faqaama rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam fakabara wasafafnaa waraa'ahu fasallaa rakcatayni ثuma sallama. Alxadiid rawaahu Albukhaariy wa Muslim. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.